أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhexshiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno, saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aada umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa walaalayaal, idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa i share garaysaan, like-ta ii saara, commentada ii soo qora. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheeryahay, saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Jimco mubaarak, jimco wanaagsana idin leeyahay. Waqtiga muuqaalka soo gaaraya ha ku wacnaado. Aniga jimcay ii tahay waqtiga muuqaalka aan soo duubaayo. Marka insha Allah soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Muuqaal aad iyo aad maaragtay aan uga naxay oon uga yaabay ayaan rabaa inaan caawa idinla wadaago hadduu Ilaahay yiraaho. Waa labadan gabdhood aa ujeediin, maaragtay waa Mustalifa iyo maaragtay Rasmi. Okay, yacni badankiin waa taqaaniin dadka i daawanayo igu xiran. Markii ugu horreysan kasoo hadlayo mahan Rasmi, horey uga soo hadlay. Mustalifa ma ogi inaan hore uga soo hadlay in kaleenta, laakiin hadda maaragtay aan rabaa inaan muuqaalkan aan kusoo qaato. Codkeeda idiin sii dayn doonaa oo in yar aa ka daawan doontiin. Wallaahi waan tacajabay maaragtay waddamadan aan ku noolnaho galbeedka maanta lisleeyahay nabad waaye, maaragtay seef waaye, ayaan waqtigaas maaragtay la soconin oo qofka inuu qunyar socod ahaado, iska warqabo, yacni cabsado. Qofka waa inuu cabsadaa. Yacni maxaa u cabsanaysaa? Noloshaada waa cabsanaysaa, caafimaadkaada waa cabsanaysaa, mustaqbalkaada waa cabsanaysaa, carruurtaada waa cabsanaysaa. Yacni maalin cadeyda hadday kugu filnaan weyso oo kowdii habeennimo adoo qof dumar aa wareegaysid oo nin kula soconin oo maaragtay dantaas magaalada maanta kaaga jirta aysan ahayn wax yacni basaa iga tagay, tareenaa iga tagay, baabuur la'aanaa igu dhacday, meeshii aan joogaan go'doon ku noqday aysan ahayn, oo ay tahay cashaan u doonanaa 4 saac bar 5 saac habeennimo, macnaha 11-kii habeennimo iyadoo la maraayo ayaan casho doonanaynaa, meeshii cashada aan ka cunnaa iska fafadhinaynaa, kadibaa hurdo meesha igu qabatay ayay leedahay. Codkeeda idiin sideynaa walaalayaal. Aadaan u yaabay oon maaragtay u tacjabay. Meesha ay ku nool yihiin waa Kenya, waa qurbana caseed. Qofkii ku dila xataa maaragtay cid kuu qabanaysa, cid kuu xiraysa aysan lahayn. Haddii la xiro xataa waa meel corruption iyo laaluush iyo balaayo qashin oo dhan ay ka jirto. Soomaalida dhexdeedaaba eber iskaga siiso isleynayso maaragtay, dadkii kalena ayagiyo adoomey adoomey lagu haayo, dadka sii dhammaynayo inay dilooyin. Nin maaragtay Kenyaati ahoo taxi wato, laandheero bannaan degay oo waddankiisi joogo oo haddana sii cabsan ayay taxi usoo raaceen kowdii habeennimo gabdhahan. Ka waran yacni inay naftoodii iyo noloshoodii iyo caafimaadkoodii iyo mustaqbalkoodii. Yaaqay caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Qofka caqliga Ilaahay wuxuu u siiyey bini aadanka waay, yacni caqliga Ilaahay uu noo siiyey inaanan isburburinin oon isdhibaataynin. Xayawaan ma tiid adiga oo maaragtay yacni 7 saac habeennimo, kowda habeennimo qofka soconaayo maxaa lagu tilmaamaa oo maaragtay oo la dhihi karaa? Yacni caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyo xayawaanka nooga dugo, yacni maskaxdaas naloo siiyo, nala yiri bini aadanaa tihiin, noolaa tihiin. Waxaa naloogu talagalay inaan maaragtay ku fikirno oon kala shaandhayno oon nidhaaho wixii xun iyo wixii wanaagsan, wixii dan ii ah, waxaan ii ahayn, maxaan maaragtay la kulmi karaa haddaan maaragtay 4 saac habeennimo aan waddadaas isdhigoon idhaaho cashaan maaragtay ka raadsanaa. Gabar hooyo maaragtay tii ma ahayn oo gurigeeda le intay cuntada ku diyaarsato gurigeeda ku karsan jirtay, yacni waa laga sii darooyaa, waa laga sii darooyaa. Hadhow gabdhahan waa loo ooynaa, waxaa la leeyahay ala dhibaa gaarayey. Dhexdooda is dhibaateeyaan oo maalin walba baraha bulshada waxaa yimaadaa ayaan dhalad iyo Rasmi oo eber iska sii, heblaayo iyo heblaayo isdagaal, heble iyo hebl, iyadoo Soomaalida dhexdoodii ay dhibaato isku hayaan ayay nin Kenyaati ahoo cabsan, laandheero bannaan degay, waddankiisii joogo, adiga ku arkaayo qaxooti xun oo qurun ahoo wasaq ahoo maaragtay waddanka ka haleynayo. Yacni Kenyaatiga sankay ka haystaan Soomaalida. Soomaalidana waxay samaynayeen addoomeyda addoomeyda guryaha markay uga shaqaynayiin, addoomeyaa sida tiri, addoomeyaa sida dhahay, addoomeyaa maaragtay alaab ii keenay, waxaasay yidhaaheen. Dadkaanna ciil ma ahe, meeshii u dambaysay waxay ka taagan yihiin dadkan goormaale intaa ku fakatiin xoolahooda aad dhacdiin.
Aad dhibaataysiin, aa waddankiina ka baxsan kartiin. Dad saas loogu fikirayo, la nacay oo la karaahsaday, oo ayagana maaragtay 7 sac habeennimo, 1dii habeennimo, ayagoo dumar ah. Walaalayaalow, maxaa qaldan? Qofka waddankiisii hooyo soo joogo, yacni oo yacni 1dii habeennimo aan socon karin. Meelahan hadda aan ku noolnay inay tareemo iyo waqtigaas maaragtay ay socdaan oo la saaran yaho, gobolba gobolka kale loogu gudbaayo ama bas uu shaqeynayo maahane, waa dibad. Yacni 10-ka habeennimo markii la gaaro waa dibad, cid socoto ma laha. Maarkeedyada xataa maarkeedka ugu dambeeyo 10-kaa la xira, oo maaragta haddii aad raboodid hataa ma helaysid. Ya yacni kuwa 24 saac furanne santaradii meelaha waaweyn markaas oo markaas yacni security ay joogaan oo la ilaalinayo, ciddii soo gasho lala socday, ciddii ka baxayso waaye. Inta kaloo xaafadaha ku yaalla ama gobollada ku yaalla ama tuulooyinka ku yaalo, maaragtay 10-ka waa la xiraa bes. Waa yacni wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan oo Ilaahay yiri. Waxay samaynayiin cashay u doonanayiin, yacni 11-ka habeennimo iyadoo la maraayo meel kale casho loo doonana, meeshii lagu cashayaa la fadhiyaa, lagu sheekaysanaa, habeenay yacni kusii noqonaysaa. 1diyaa la gaaraa, taksiyaa la wacanaa. Taksigii markuu yimaado maxaa dhacaa? Yacni meeshii aan ku hurdooday ku leedahay, hurdaa igu qabatay, waan yaabay. Waa muuqaalaan aad iyo aad uga yaabay. Gabdhahan minaan ninaan cabsaninaa la yidhi, maaragta waa loo cabsadaa maalin kasto, yacni dal iyo dibad, meel kastoo Soomaali ay ku nooshahay balaayo dhibaato aa laga soo sheegaa oo maaragtay ka dhacdo. Maaragtay ninaa naagtiisii dilay, naagaa nin kala dilay, qofaa la qalay. Kenya haddana wayba kasoo noqnoqotaa oo maaragtay gabdhihii lagu qalay, wixii ogaanta oo la sameeyey. Dadkan caqli mala miya? Dadkan dhego mala miya? Dadkan indho mala miya? Dadkan noloshooda iyo caafimaadkooda iyo caruurtooda maxay u meeleeyeen? Yacni hooyo 1dii habeennimo dariiqa Kenya dhexdiisa wareegayso, caruurteedii maxay u qoondaysay? Walaalayaalow, wallaahi aadaan uga yaabay. Yacni runta meesha u dambeysaa ka hadlooyaa, maaragtay ciddii ka xanaaqayso iyo ciddii ku farxayso. Muuqaalada marka qaarkeed aan soo geliyo dad xanaaqayaa jiro. Maaragtay maalin dhoweed muuqaalka aan soo gelinayo Samiixa uga hadlaayay, yacni naagaa waxay iisoo qortay: "Dirisle wuu dhali karaa maaragtay Samiixa Qaliil." Ma dirislaa Samiixa Qaliil dhali karo? Dadka qaarkood way iska riyoonayeen, hiila aan loo dirsanin, meelay ka hilinayeen, meelay u hiilinayeen aan la kala aqoonin. Hadda marka gabdhahan markaa muuqaalkan daawatid oon codkooda kuu sii deeyo, aragtida iyo maaragtay fikirka kaaga soo baxo, ma nuucan oo kalaa u noosha adoo hooyo ah, qurbo ku nool, dumar ah, cawro ah? Yacni haddii ninkaas niman kaleeto intuu dariiq kusii ballansado, baabuurka uu ku dafo, lala cararo, maaragtay meel la geysto, gabdhahan la dhibaateeyo, ilibkooda la jarjaro, la kufsado, Soomaali maanta way ooy lahaayeen le Allah geeri naxdin lahaa noo taalo, kanaa noo taalo. Yacni dhibaatooyinka qofka caqliga Ilaahay wuxuu u siiyey waxay tahay wixii soo socdoo dhan inaad iska sii saadaalisid oo tiraahid: "Allah, 11-ka maan ani casho meel u aada, bilaa balaayo kala kulmaa. Ilaahayow ha ila kulminino, meeshaas ha i aadinin." Waa gurigaada inaa waxaad ku samaysid maalintii oo dhan soo xamaalo, soo shaqayso, yacni meeshii kuu furneed iyo meelihii aad ka ganacsanaysid iska soo xirxir, ka soo hoyo. Yacni layskama sabeeyo, layskama sabeeyo. Gabdhahan noloshii may fahansaneen, ma cid kale iska geejiyaan, ma fahmaayo. Yacni way sabaynayiin sabees, yacni layskama sabeeyo. Noloshu sabees ma ahan, waa inaad sal ahaataa ood maaragtay lugahaada ku taagnaataa oo maaragtay aad yacni is indha tirin waxaa adduunka maanta ka dhacaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka idin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Alxamdulilah, xalay dil baa ka badbaaday. Ilaahay baa mahad iskale, wallaahi bilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Caqliga Ilaahay isiiyey aa isku dejiyey oo aan degenaansho ku muujiyey Ilaahay baa mar walbaba. Alxamdulilah. Waxaa dhacday Saariika dukaankeeda joogtay, aan intaa ka baxayay waa sii marnay. Waxay dhahday meesha baahalada laga cuno, seafoodka adaa taqaanide, soo bax seafoodka. Waxay dhahay seafooda aadi leen xilligan waa la xiraa. Dhah markaas waxaa dha waa ka gaaraynaa, soo bax. Haye waaya, taxify qaadane, taxify qaadane, waa ka gaaraynaa dhah maho. Waa baxnay meesha seafoodka tagna, way xirneed. Ayadoo xir markaa tagna, ani rasmi ani hore waa u cunay actually saddex mar miyaa camal haatay, laba mar haatay, xal xal saddex igu ahaydbo, xal waa soo waayo. Waa iska soo baxnay CJSkan CJS kasoo cunteen, kasoo cunteen, iska soo joogjoognay meesha banaanka iska fadhiisanay, meesha iskaga sheekeysanay. Xili dambo anagoo badan oo team ah, xili aad 6 saac miyaa, 6 saac bar aan iska soo baxnay. Markaa soo cunteen CJS waxaa laga xiraa waa 5 saac miyaa la xiraa, aad 6 saac bar camal aa ku gaarnay. Iska soo baxay, hurda aan qabato, xal waa baxaynaa nabadii. Hergab maa ku hergab zaid aa ahaayo, naa hergab igama baxo, naa xanuun igama baxo, naa ani wallaahi bilaahi waxbaa iga qaldan. Waxa oo dadka energy waxaa ku qabaa liin beelmadii, liin orange, caafimaadku idiin soo laama doona isuga waxbaa igu dhaami doontiine. Sheekadaha iga qasina.
Waa soo baxan, taxi soo raacnay. Ninka taxi markaa soo raacayna wuu isoo wacay, meesha uu tilmaamay aan joogno. Waxaa kule sii jeegteeda joognaa, kaale maaw. Haye, meeshuu imaanaya. Codkeyga ma fahmaysin, fasiix miyaa mise uu qaldan yahay? Waxaa dhacday gaarigaa soo gal ninkii horta wacay meesha u tilmaam wuu imaada, gaarigaa soo gal, gaarigaa soo gal. Ninka wuxuu lacag iigu dar. Waxaa kula dhib ma lahan, ani waxay geenaysaa meesha ay geenaysaa gabadhana Bangaani geenaysaa. Markaa gabadha Bangaani geenaysid hal location geliye, lacagaa kugu dareynaa. Haye waayo, waan soo qaaday. Intaa soo soconay 6 saac bar 4, 7 saaca gurigeyga agtiisa albaabkiisa imaan. 7 saac been markay taa, wallahi bilaa baawarka aan kasoo degay, aan kasoo degaya, anaa kasoo degi rabay, moobilka rasmi uu kasii damaayay, anaa lacagtan aan sii bixii rabay maadaama moobilkeedu uu damaayabo. Waxaa ku dhahay 500 shilin aan kuu diraa, lacagtaan 330 shilin waaye, intana waxaa lagu tagaa, intaasaa lagu tagaa Bangaan, waatana gabadhaan sii geey. Muxuu dhaha makasee ninkii ma geenayo dhahe, yaa 500 shilin Bangaan gabadhaan maku geenayo ee lacagta ii dir. Lacagta ii dir markuu dhan xaasta bis khalaas, lacagtiisa bis uu u baahan yahay. 330-ka shilin u diray. 330-ka shilin markaa u diray, waa kasoo degay, iga soo daba degaba deg. Ninkii wuu cabsanaa miyaa, wax baa ka qaldanaa, waa garan waaye. Wuu iga soo daba degay, wuxuu dhahay 500 shilin kaa rabaa, boqol lacagta dhiman dhamaystir. Warsee lacagta u dhamaystirta? Abka 330 shilin oo soo sheego waaye, 330 shilin aan ku diray. Maxaa walaalow, ma dhicitaan wada? Waa Kenyaan ninkaya Kiswahili kula hadleynaa, dhicitaan mana dhacaysaa? Wuu qaqayliyey, xil dambe ahayd. Waxaa ku dhahan walaalo macaan, horta si wanaagsan xataa nagula hadal, waa ku dhahay waa qaldan tahe, waana madaraabeynaysaa, si wanaagsan nagula hadal. Wuu qayliyino, wuxuu dhahay haddaa hadashaan ilkaha idinka daadina. Ani marka I feel qabow, waa qaboobay because ninkan gaarigu kasoo degay, gaarigiisa loo marfuray, mindiloo soo baxsadoo rabaa. Wuu rasmida way meel istaag, ani meel iska istaagay, meesha qof ma joogo. Washmaankeena soo bax, washmaan kaali caawadaa dhihi lahay oo ii imaan lahaa, hadaa wacdi muu ku dilaa isle ma washmaanku soo baxsaana noo firi, wuu laabtay. Washmaanka marka dambe ku khayri doonaa. Ilaa amarkiis waxaa dhacday washmaanku waa iska laabtay. Wiil Soomaaliya meesha maraa, rasmi codkeeda kor u qaaday, maxaa adiga Mustalifno ninkana dhacaar waa u ee dhahday. Ninka Soomaaliya saana noo fiiri, wuuna ag maray. Xasdheen haddoo ninka Soomaaliya idinku soo laabto, wadno isku yaal, ninka iska celiya. Laba gabdhood leenahan, labadeena leebahay meeshaa taaganahay. Waa fikire hadda ka horaa wiil aan isku fiicnayna 150 shilin loo dilay. Xasan Mustalifa 170 shilin ka dhiman, 500 shilintiisa 330 daa u dirtid, 170 shilin ma god u galay? 170 shilin u diray. Markaa u diray waa soo dhaqaaqay. Intuu soo booday soo dhagax inuu qabsado oo na dili rabo, aa ku dhawaa ku dira, ku dhaa maxaa rasmi xitur waa lagu diray, maxaa qaldan? Us oo yidhi haddaa iga dabaadsuun ilkaha kaa daadana kabaana kaa siinaa, ma iga daba hadli kartid. Ninkii like wuuna canjajuubay, wuuna gumaystay. Ani lugaha ma qaadi kari, sakaraada ahay, ma dhaqaaqi kari, tabcaana ahay, dhabarkaa laygu dhuftay. Dadku waxaa markay naxaan dhaqaaqi karna ahay. Anina waa kala babata, lugayaa qaadi waayey, shiba iskaga dhahay. Hadda wiilka ninkaas u dooda oo caytama oo aflagaadoomaya oo xoog lacagtana baada nooga qaadanaya, mala hadli kari xitaa. Duka meeshiisa mindiyaa ku jirto, dhagax miino noo ag istaago soo qabsaday, bal hadda wejiga naga bedelo. Ani marba casoo mobilka muu kaa dafaa, ka badan lacag diri moo ku dhahaa, imo imbeesadaada galaa naa, maxaa dhici doono? Anoo wadnaha farta ku haayo oo Ilaah xaalkay oga, mobilkiisa furmi waa mobilka fur, wuu cabsanaa, mobilka u furmi, wuu arkay, wuu dhaqaaqay asoo sii caytamaayo oo sii aflagaa doonaayo oo xataa u gafaaya sinjiideena soomaalinimadeena sii caytamaayo oo dhaqaaqay. Guriga orodku gal, washmaankaa dooda qabsaday. Waxaa ku dhawaa soo baxday ninkiinuu madaraabeena ula dagaalayo uu cayna, waa maqlaysa, maxaa nooga celinaysa? Ma maqleen oo dhan sheekaysanaysana u maleeyay, waa iska soo laabtay. Sheekadiina waa maqlay iyo doodiina, laakiin waa iska soo laabtay. Haye, maxaa usoo laabatay? Maxaa noola hadli weysa? Ana maxaa ii wici weys kula waa kaa celin lahaaye. Ama cabsanaa, waa cabsanaa. Xoog iyo muruq meel loogu imaaday 330 shilin oo yidhi 500 shilin xooga igu diray. Alxamdulilah intaan dhahay oo gurigayga galay oo Ilaahay tuugay oo yaa rabbi dhahay, hurdada iga soo dhicaysa. Laakiin anoo la idiray iyo anoo 7 saac habeenimay ahayd, 6 saac 46 saac iyo 50 daqiiqo, 10 daqiiq anaa murmay, 7 saac gurigayga dhex taagnaa. Rasmi maxay mase lamsarifay, ani ma hadlin, Ilaahayna celiyey, anina waxaa isleena doodaysa. Ani marka qof yo waa lala doodaa. Mideeda kale waxa waa nin rag, nin waxaa way cabsan.
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaalkana, ma sii dheereen doono, intaasaan ugu talagal inaan idinkula wadaago. Adigaan ku warsanaa marka i daawanayo, haddii aad hooyo tahood, dumar tahood, cawro tahood, maaragtay, qof sharafteeda iyo maaragtay caruurteeda iyo nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo mustaqbalkeeda ilaashanaysa haddaad tahay, ama gabar ahaaw ama hooyo ahaaw ama naag ahaaw, ciddaa rabtid ahaabe, sidaanoo kale mau dhaqantaa? Yacni gabdhahan Kenya joogo halista iyo nolosha nuuca ay maaragtay ay u fahmeen ama ay ugu sugan yihiin. Walaalayaalow, wallaahi yacni Halis weena meeshaas ka muuqa. Qofka hadduu maaragtay mustaqbalkiisa uu isleeyahay meeshaan aad joogtid waa inaa kasii siqdaa, yacni nolosha uu meel kale ka sawiranaayo, yacni nolol dhaanta noloshaanitaan rabaa inaan gaaro, wallahi wuu siqa, horeyna wuu u soconaa. Meeqa sanay hadda Kenya ku sugan yihiin, Nairobi ku sugan yihiin, qasqas ay sameeyaan ma gudbayaal waa. Yacni nolosha waa inaad gudubtaa ood hore u socotaa ood saadaalsataa, waa inaad riyootaa ood ku riyootaa noloshaa nolol ka duwan inaad gelaysid oo maaragtay mustaqbal fiican taasaa ku dhaqaajinaysa oo marka dambe hadaf isku bedelaysa, hadafkaasaad higsanaysaa, yacni isagaad borograaminaysaa, isagaad qorshooyin u samaynaysaa, waad kala yaryaraysanaysaa. 3da bilood soo socota maxaan ka bedeli karaa waxaan aan ku suganahay noloshaan iyo dhaqankaan iyo nuuca aan u dhaqmaayo, yacni wareegaan aan wareegayo dan maa iigu jirto, maxaan maaragtay waqtigeyga saan ugu dilaa. Waxaad baran kartaa onlineyada wax laga bartaa, intaa maalintii soo shaqaystida habeenkiina aa wax baran kartaa oo gurigaada iyo ilmahaadaad waqti ku bixin kartaa. Ilaa meel maqaayad hurdo ay kugu qabato waxa ku gaarsiin kara maxay tahay? Waxaa kaloo hadalkeeda uu ku jiri hergabaa i haayaa, igama baxo hergabka, waayo uu kaaga baxaynin. Maqaayadaha cuntooyinka lagu shiilaya cunaysin idinkoo maaragtay xoog loo wax karsan karo, caafimaadkiina cuntooyinkiina maaragtay ka warqabi karo. Yacni ha khasaarinin walaalayaal nolosha, noloshaada lama khasaariyo oo maaragtay caafimaadkaada lama khasaariyo oo maaragtay lacag waa la raadsadaa, laakiin nuucan oo kale ilaa 5 sac, 6 sac habeenimo, 7 sac habeenimo dariiqa waaga inuu kugu baryi gaaro maxaa ku gaarsiin kara? Hadduu maaragtay ninkaan la fakada ka war uu yacni niman kaleenta uu u ballamiyo guryahoodii intay soo maaragtay wataan ninkaan dhahayin nambar hebeloobaan degana, nambar hebelaan degana, lacag baad ahaa laga qaaday, hadda lacag baad ah ayaa laga qaaday. Waa maqlayseen maaragtay 330 ayaan kusoo heshiinay, 500 baad intuu iisoo degay ayaa dil loogu sii darrabay, ayaa sinjiyadoodii iyo meeshay kasoo askumeen iyo meeshay ka yimideen maaragtay la caayayoo halis ay ku fakadeen. Waa suuxi gaar lugihii dhanaa isuuxay, yacni noloshii dhanaan mooday bes markii kugu dambaysi waaye ninkan wuu ku dilaa, intuu ku dili lahaa lacagta sii. Wuxuu awood u lahaa ninkaas inuu maaragta teleefanada ka qaato, wixii qarash ay haayaan oo dhan uu ka qaato, yacni uu ugu yeero niman kale intuu ku faraxumeeyo meeshaas. Wuxuu awood u lahaa, cid ka dhicinaysa ma jirto, cid maaragta ka waaninaysa ma jirto, ayagana afkaba ma kala qaadi karaan. Hadday maanta wiilal Soomaaliyeed ahaan lahaayeen xoogaa weeba maxaa kugu taale aabbaha iyo waxaan ahaay waxaasay dhihi lahaayeenoo yacni dhexdeenna waa isu adag nahayoo markuu qofka Soomaaliya waa laiska dhicinaa moogta xoogaa loo yeelanaa. Gabdhahan marka nimankaas hadday Soomaali ahaan lahaayeen halkaana loo soo fariisan lahay, nin Soomaaliya sida yeele kana yeele, war lugihiin hoostooda ka socda oo maaragta isku xishooda oo waxa qaarkood ceeb waaye oo mustaqbal wanaagsan iyo maaragtay yacni nolol wanaagsan oo waxaan aad ku dhex jirtiin dhaamo ku fikira inaad samaysatiin. Jugjug meeshaada joog, sanadkii dhashaba inaa maaragtay isku aragti iyo maaragtay isku shaqo iyo maaragtay isku nuuc la ahaado waa laga fiican yahay. Oo maaragtay noloshaan hadda aad ku jirtaan oo maaragtay kareemooyinkan iyo iscadeeskan iyo balaayadan iyo qashinkan iyo koobiyeentan 24 saac aa isku dagaalaysiin wax wanaagsan maahane. Irsaaqada Ilaahay maaragtay waasac waaye. Yacni subxaan Allah, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillaah. Waa in salaam walaalayaal. Muuqaalka waxaan ugu talagalay insha Allah inaan intaas maaragtay aan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalan aad uga yaabo ahaa. Maanta way ka badbaadeen ninkaas maaragtay sidaas u dhibaateyn lahaa. Okay, hadday wax ka baran waayaan ka waran marka iyo gabdhaha kaloo maaragtay arrimahan maqlaayo. Waxaan arkayay xataa ayagoo la koraayo mooto, ninaa mooto lala koraa oo laba qofoodaa, ninkii horeyuu saaraya kii wadaay, labadii kala gadaali u saarayiin, asigay dhexda qabsanayeen. Gabdhihii Soomaaliyeed noocaasay maanta ay ku sugan yihiin. Subxaan Allah, ilaahuna asturuna xifdi. Waa idin salaam walaalayaal. Maaragtay muuqaalkan insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaa. Jimca mubaaraga idin leeyahay dhammaantiin. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Walaalayaalow, fadhiga ka kaco, waxbarta. Lacagta aa wada raadinaysiin kowga hore inaad maskaxiyan, caqliyan, jismiyan aa isu dhistaana ka muhiimsane. Isdhisa walaalayaal oo maskaxda iska dhisa. Innaa lilaahi, subxaan Allah. Maalin walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Gabadhaa la dili rabay, gabadhaa la dilay, gabadhaa la kufsaday, gabadhaa la yeelay, maaragtay nina i kufsan rabay, guriga igu soo galay, waa ii ceeji. Muuqaalka xalay waa ogeedeen, kan waa u jeediin. Ayagaa gabdhihii hor hor ah, ayagaa hor hor ah. Kaaga darana dadkan dad khibrad leh waa oo guur soo maray, yacni gabdho yar yar ma ah, naago waaweyn waa guryo horaa maaragtay kasoo burburay. Inay caqligaas ay maaragtay indhaha kala qaadaan markaas leeba yidhaahiinba khalaas, yacni haddaa maaragtay baarqab aan ceeb yaaqa ceeb, caruurta unaxa, sharaftiina unaxa.